Kaaraan magac xun baa hore ugu yeero, waxaa la yidhi amni ma jiro, laakiin maanta waxaan xaqiijinaynaa bilicdeeda, amnigeeda, hoggaankeeda, wax walbaba iyo dadkeeduba inay ka duwan yihiin kuwii shalay dhegahayna ku maqlayay. Waxaanse haddana xaqiijinayaa, insha Allahu tacaala, haddii aan saaka 8-dii subaxnimo ilaa 11-ka saac oo haddeer aan joogno oo 5-ta saac oo barqanimo ah, sida xawligale ay dadku iskugu soo baxeen ay kaararkooda u qaadanayaan, inay noqoto marka mid u gasha kaalinta koowaad gobolka Banaadir. Xaqiiqatan dowladaha hoose idinka ayaa go'aankiina ka gaari kara. Midna ogaada, gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya oo hagaagtaahi waa Soomaaliya oo hagaagtay, waa Soomaaliya oo hagaagtay. Kaaraan oo hagaagtana waa gobolka Banaadir oo hagaagay. Marka hadal badan ahaan ma buuxiyaa la yidhi. Hooyooyinka waan ognahay, wax walboo dhaqaaqa hooyooyinka ka dambeeya. Hooyooyin, waxaan jecelnahay inaad aadan gurigiinna keliya ku ekaanin ee aad degmada dib ugu laabataan, ee aad tabeella tabeella u tagtaan, faral faral aa u tagtaan, laanlaan aa u tagtaan, dariskiina aad ka soo saartaan. Maanta codkooda ay ku ciilbaxaan cidda ay jecel yihiin, ay isleeyihiin horumar bay idin gaarsiin, amnigiinnay sare u qaadaysaa, quruxda magaaladan aan joogna Kaaraan, degmadan Kaaraan ay ka sii kordhinaysaa, halka ay maanta taallo ayay gaarsiinaysaa cidday leedahay inay doortaan, codkoodana ku hagarbaxaan. Afduub ma jiro, ma jiro qof gaar loo wato. Waxaa meesha tartamaya asxaab, nidaamka asxaabta badan baa xukuumaddu qaadatay, wuu nagu hogaaminayaa ra'iisul wasaare. Annaguna waxaan u soo baxnay Xamse Cabdi Barre, annagoo raacayna hoggaankiisa, annagoo raacayna inaan hubinno wasiirradiisu inay ahaadaan kuwa ay u siman yihiin dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa gaar ahaan anagu Kaaraan aan joognaay aan xaqiijino inay yihiin kuwa ayagu cidday rabaan go'aansanayo, mustaqbalkoodana hormuud u noqonayo. Sow ma rabno Kaaraanta berri inay ka qurux badnaato Kaaraanta maanta? Sow ma rabno hoggaanka berritoo la idiin imaanayaa inuu noqdo midaad gacantiina ku keensateen? Sow ma rabno Kaaraanta maanta oo inay noqoto mid ka nuur badan degmooyinka gobolka Banaadir? Idinkaa go'aamin kara, idinkaa go'aamin kara, gacantiinay ku jirtaa, xor baa u tahay. Kaarkaaga qaado, isku soo baxa. Berri maantaad idinla gudboon tahay. Berri yaan la dhihin maxaa shalaatadaydii shalay aan kaar u qaadan waaye, ninkaan rabay maxaan u soo saari waaye, gabadhaan rabay maxaan u soo saari waaye. Dhallinyaro, waxaan rabaa haween iyo rag iyo dumar, dhallinyaro saa u leedihiin inaad maanta go'aankiina aad qaadataan, masiirkiina aad ka run sheegtaan, bannaankana aad iskugu soo baxdaan, aadna doorataan xisbigii iyo ruuxii iyo ciddii aad isleedihiin doogayda dejinayaan. Insha Allahu tacaala guulaa idiin rajaynayaa, barwaaqo Kaaran aa idiin rajaynayaa. Kaaran maxaa u rajaynaysaan? Soomaaliya maxaa u rajaynaysaan? Gobolka Banaadir maxaa u rajaynaysaan? Guushaasaa noo wada ballan ah. 15-ka, 25-ka Disembaraa noo wada ballan ah. Maanta halkan inta ka muuqatay iyo inta qaadatay, inta qaadan doontaba, waxaan rajaynayaa inay noqoto Kaaraan hormuud gobolka Banaadir.